Heerka labaad horyaalka dalka Jarmalka ayaa laga soo diiwaangeliyey taariikh aada cajiib u ah. Macalin kooxda Hertha Berlin ayaa sameeyey in saddex wiil uu dhalay garoonka uu soo wadageliyay hal kulan. Waa macquul in aad layaab kugu noqoto arrintaasi, macalin koox hogaaminaya inuu garoonka soo geliyo saddex wiil isaga uu dhalay, weliba aabbo uu yahay. Macalinka ayaa wax badan ka sheekeeyey sababaha keenay xilligan wiilal uu dhalay inuu garoonka keliyo, wakhtiganna uu dhelisiiyo mid ka mid ah kulamada horyaalka Jarmalka heerkiisa labaad. Kooxda Hertha Berlin ee ciyaarta Jarmalka ayaa sameysay taariikh. Saddex ciyaaryahan walaalaha ayaa lagu arkay liiska kooxda, waxaana dhalay tababaraha kooxda Paul Dardai ciyaar ka tirsaneed horyaalka Serie B da Jarmalka. Paul Dardai ayaa ciyaarta kusoo bilaabay Martin Dry, kadib 29 daqiiqo wuxuu bedel kusoo geliyay Palko. Ugu dambeyn wuxuu bedel ku keenay walaalkood saddexaad Benis Dry daqiiqadii 76aad. Ciyaarta kadib ayuu Dry u sheegay warbaahintii in qadarta ay qortay maanta in saddex wiil uu safo isaga uu dhalay. Wuxuu intaa ku daray in arrintan ay tahay wax iska dabiici ah oo dhacdo. Waddanku ka soo jeeday Hungary, isaga laftarkiisu la soo ciyaaray walaalihiis intuusan imaan waddanka Jarmalka. Ciyaartaasi waxay qaas u ahayd laacibiin Benis Dry oo markiisu ugu horreysay kasoo muuqda tartamada caalamiga ah isagoo jira da'da 17 sano. Dry oo inta badan usoo ciyaaray Hertha Berlin ayaa sheegay in xidiga Prince uu dadaalkiisa meesha keenay, isaguu diiday inay jirto wax gacansiin ah oo dhankiisa ka timid. Wuxuu intaa ku daray saddexda wiil inay go'aansadeen inay u ciyaaraan kooxda Hertha Berlin, iyagoo awooda inay naadiye kale ka helaan lacago badan halka ay waqti kale heli lahaayeen, arrintaasna aysan cid kale ku khasbin. Wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu ku faraxsan yahay inay leeyihiin xirfad aysan xirfad waqtigan ay ku ciyaaraan heerkan oo kale, balse ka aabba ahaan uusan waxba dareemeynin. Waxaa keliya uu dareemay inay ahayd kooxdiisa aysan wax gool ah dhalin. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad loola yaabay gudaha dalka Jarmalka, gaar ahaan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, xilli kooxda Hertha Berlin macalinka hogaaminaya saddex wiil uu dhalay uu soo geliyay garoonka deeqado kala duwan hal ciyaar ay ciyaareen, taa oo keentay in wiilasha ugu dambeyn kooxda uusan guul gaarin, laakiin ay noqdeen kuwa loo diiwaangeliyay taariikh ah in garoonka ay soo wada galaan, aabahoodna uu banaanka ka ahaa macalinka naadigan. Adi ahaan sidaa ma samayn lahayd adigoo aabba ah in wiilashaada aad garoonka soo geliso?